Aan ku leenahay oo deg deg ah oo heerkiisu sarreeyo, oo madaxweynaha hadaljeedintiisa iyo siyaasadda xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh aan ka sugayno go'aamada ay ka qaataan arrintii jariska xornimo lahayd ay sameeyeen madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, hogaamiyaha goonigoosadka Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Runtii waa arrin baalmarsan sharciyada caalamka, waa arrin baalmarsan xiriiradii ama heshiisyadii u dhexeeyey ururadii ururka goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta, adduunyada iyo kii Midowga Afrika. Heshiiskan ma ahayn mid waddo saxa loo maray. Waa heshiis halis ku ah amniga mandiqaddan, wuxuuna halis iyo xaalad cusub ka abuurayaa dhibaatooyinkii ka jirtay gobolkan ayuu mid cusub ku sii noqonayaa. Waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeed inay meel adag ka istaagto, go'aamo adag ka qaadato. Ma filayno sidaas fudud heshiis dowlad goboleed ka mida dowladaha Soomaaliya ka tirsan gobollada ka mid ah inay la geli karto dowladaha Midowga Afrika ama dowladda Etoobiya oo kale. Awood uma lahan, sharciyada uma haystaan. Haddii aan ka mid ahay xildhibaanada laga soo doorto Somaliland, aan dhehe gobollada waqooyi iyo gobolka Awdal, ma ahan midaan aqbalayna, aad baan uga soo horjeednaa. Dowladda Soomaaliya waxaan u soo jeedinaynaa inay tillaabooyin cadcad ka qaaddo kooxaha goonigoosadka ee dalka khatarta gelinaya, inay sida ugu dhaqsiyaha badan aqoonsi buuxa siiso dadka ka soo jeeda ama aan ku matalna baarlamanka ee maamul goboleedka Awdal State, si dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas degan ay u helaan awood ay isdhexgal ama gacansaar kula yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waa diidannahay, ma ogolaanayno, meel adag aan ka taagannahay. Dadka Soomaaliyeedna iyo dowladda Soomaaliyeed xilligan xilli ay ka tabar yaraayeen ayaa jirtay. Maanta dowlad buuxdaan nahay, aqoonsigeedii haysata, ciidamadeedii dhisan yahay, siyaasaddeeda arrimaha dibadda u madax bannaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan guusha dowladda aan maanta ka rajaynayna tallaabooyinkay qaaddo inaan qaadi doonno kuwa u dhigmo oo diblomaasiyadeed, annagoo iskaashi la samaynayna saaxiibadeenna Midowga Afrika, saaxiibadeenna IGAD, saaxiibadeenna Jaamacadda Carabta iyo dowladaha aan saaxiibka la nahay adduunyada ee golaha ammaan ka tirsan. Sina looma aqbali karo dowladna inay u samayso inay dowlad kale tahdo baddeedii baan gobol ka tirsan Soomaaliya heshiis kala galay. Go'aanada dowladda maanta meeshan ka soo baxana waxaan rajeynayna inay noqdaan go'aamo miro dhal ah. Xilligan waa xilligii isku duubnaanshaha oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo baarlamaanka iyo hogaamiyaasha siyaasadda Soomaalida iyo dowlad goboleedyada ay ka midoobi lahaayeen inay go'aamo adag ka qaataan oo midaysan arrintan dibadda nooga soo korodhay ee Soomaaliya ku soo korodhay. Dowladaha IGAD aan kala tirsannahay oo Jabuuti ka mid tahana waxaan rajaynaynaa arrimahan inaan la tashi kala samayn doonno iyo iskaashi si aan go'aanno midaysan uga qaadanno xaaladdii deg deg ahayd ee soo korodhay. Waxaan rajaynaynaa go'aamadaas iyo heshiiskii shalay Addis Ababa ka dhacay inay noqdaan waxaan miro dhal ahayn, waxaan waxba ka suurtoobin. Mar kalena waxaan ku celinaynaa dowladda Soomaaliya, adduunyada meel raalli laga noqdaa kooxo gooni goosad ah oo jaanisay ku dhaqdhaqaaqaan la siiya ma jirto. Dowladda waa inay tilaabo deg dega ka qaadaa hogaamiyaasha ee goonigoosadka ee gobollada waqooyi, gaar ahaan Somaliland, kuwaas oo cawaaqib u noqda khaladkii ay sameeyeen. Dadka reer Somaliland ee gobollada waqooyi deganna waxaan leeyahay, wax kastaa laydinku sameeyey, 30 sannaad xabsi ku jirteen. Maanta mar kale jiilka meeshaa deggan waxay indhahooda ku arkayaan kooxihii xukumayay 30-ka sannadood in badahoodii iyo dekadahoodii ay xaraashayaan, ay leeyihiin waxaan siinay qaybba dowlad hebel baan ka kareennay ama aan ka iibinay. Marka dadka gobolladaas waqooyi ka soo jeedana waxaan leeyahay, soo baxa, waddooyinka u soo baxa, dibadbaxyo sameeya, is-hortaag sameeya, ka hortaga dhibta ee soo korodhay ee waqooyi ku soo korodhay ee deegaanadaas ku soo korodhay ee badihiinna halista lagu gelinayo.